Yuusuf, maxaa leedahay saaxiibkeyga?
Waa salaaminta walaalkay. Aad ugu faraxsanaan halkaan isku aragno maanta ani adiga. Ee waqti dheer isku kaalin dambeysay.
Maasha Allah.
Marka waa salaamullaahi dee, ma fahanti?
Ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay, saaxiibo?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilmihiina ha laga fikiro. Ha la tarbiyeeyo ilmaha. Ha lagu tarbiyeeyo wadan jacaylka. Hana laga joojiyo qabyaaladda. Waxaan idin leeyahay diinta ha lagu tarbiyeeyo.
Haye, naagtan naasaha isha naga gelinoos maxaa?
Waxbarashada Ha lagu tarbiyeeyo. Wanaaggana ha lagu tarbiyeeyo.
Maasha Allah.
Soomaali jacaylkana ha lagu tarbiyeeyo.
Maasha Allah.
Awlaaddu waa mustaqbalkeena. Wadamadan dadku waa ku baabi'een. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan wax isku reebano. Ha la isjeclaado. Waddanka ha laga fikiro. Aqoonta ha la kordhiyo. Yani waxbarashada ha la siyaadiyo. Dee waa kaasa, intaas idinkaga
Sheekh Yuusuf, maxaa leedahay dadka oo miidiyaha isku qaqabsanayo?
Waxaa idin leeyahay,
Dadka lacaanayo, gabar lacaanayo, wiil lacaanayo, laba laba laisku mashquulayo, maxaa ka leedahay?
Waxaa idin leeyahay waa inaad hadalkaa ku hadlaysa inaad ka fikirtaan. Ilaahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ama wax wanaagsan ha lagu hadlo ama iska aamusa. Waxaan idin leeyahay, yaan la caytamin. Cayda joojiyo. Maskaxdiina ha la furo. Aqoontu ha shaqayso. Jaahilnimaduna ha baaba'do. Aan ka fikirno waxyaabaha horumarka waddanka u keeni karo. Yaanaan ka fikirin waxyaabo caqligaada hoos u dhigaya. Marka waxaan leeyahay ha la isdhaafo.
Yaa laisku mashquulin.
Yaa laysku mashquulin. Cayda ha layska joojiyo. Intaad xumaan faafi lahayd, wanaagga faafi.
Sax waay.
Marka waa kaasaa.
Marka hal su-aala ku weydiinaa: dhalinyarada maxay kula tahay inay macnaha wax ay sameyn karaan, mase wadankooda ha ahaadaan mase horumarkooda, dhalinyarada maxay sameyn karaan?
Wallahi waxyaabo badan ay samayn karaan. Aqoonta ugu muhiimsan. Aqoonta iyo akhlaaqda. Waayo dad badana waxaa arkay aqoon leh laakiin akhlaaq aan lahayn. Akhlaaq la'aanteedna aqoonta waxba faa'iidaa ay leedahay markana ma jirto. Marka waxaan leeyahay aqoonta ha la kordhiyo. Akhristaha noqon ee aqoon-yahan ahow. Aqoon-yahanku waa midka isbeddel keena. Akhristuhuna waa ninka dee waxaa waaye wadameeru dhaan raacday. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, hala fikiro.
Maasha Allah, ninkaas wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf oo muddo dheer, dhowr sano ka horna isku keen dambeysay.
Aad ayaa u mahadsantahay.
Ninkaas aa u jeedid waa ninka aniga aan u guuriyey. Maasha Allah, maanta intaan ku kulungnay aad iyo aad u mahadsan yahay.
Guuriyi misana ku guuriyey?
Oh, igu qaadano. Igu qaado.
Yaa, ugu qaata.
Haye.
Haye, Haye.
Haye, waa mahadsan tahay. Yuusuf.